Tartan kubadda cagta oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tan London, gaar ahaan xaafadda Streatham. Tartankaas oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka kooxda Muqdisho iyo qaar ka tirsan ciyaaryahanadii hore Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo sagaal kooxood, iyadoo ciyaartii ugu dambeysay ay isugu yimaadeen kooxaha Muqdisho iyo Roehampton, waxaana 1-0 ku badiyey kooxdii Roehampton, islamarkaasna ku guuleysatay koobkii bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka ay soo idlaata ciyaartaasi ayaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay tartankaasi waxay xaflad casho sharafa u sameeyeen dhammaan ka qaybgalayaasha tartankaasi iyo marti sharaf kale, iyadoo xafladda casho sharaftaasi lagu abaalmariyey kooxihii cayaarahaasi ka qayb galay iyo qaar ka mid a ciyaaryahanadii cayaar wanaagga muujiyey. Waxaana islamarkaasi ka hadlay dad caan ku ahaa isboortiga Soomaaliyeed, iyadoo hadaladii mas-uuliyiintii halkaas ka hadasha ay ka mid ahaayeen.
Haddii koobka Ramadaanka aan wax yar idinkaga taabto caawa, waa sidaan idin sheegay, waa koob sanadla ah. Muhiimadda aan koobka u dhignana waxaa waaye isdhexgalka bulshada xaafadda, dhammaan xaafadaha kale oo nooga kala yimid. Marka waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego in kooxda Muqdisho oo ah kooxda koobkan soo qabanqaabisay, sanad walbana u taagan waxqabadka isboortiga iyo horumarinta isboortiga.
Marka runtii banooniga ama sportska waa waxa keliya shacabka Soomaaliyeed oo ilaa iyo muddo 20 iyo dhowr sano ah aada u kala tagsanaayeen ay isugu kusoo dhawaan karaan haddii loo isticmaalo sida uu yahay. Marka Ramadaanka koobka markii la aasaasay, waxaan u aasaasnay bulshadeena halkan degan London UK inaan isdhexgalno, isbaranno. Ma ahan oo keliya inaan banooni wada ciyaarno oo aan kala badino, laakiin inaan isbaranno, saaxiibo noqono, hadhowna ninba nin kaleeta ma arkino uu markuu meeshuu ku arkaba uu ku xushmeeyo.
Ramadaan mubaarak. Waxaa halkan jooga cayaartooydii bersamaadkii, runtii ana dhihi karo laacibkeena ugu weynaay oo Horseed ahaa, Xasan Shiino, Bioley, Saadiq, Nuur Macalin, Cabdiyar Jenyo, Xaynuuq Waxool, Maxamed Ismaaciil Horseed, Muftan Sancada, Cumar Baadhe Jenyo, Balaag Wagad, Mustafarey Badda, Gurey gaadiidka, Abaliisha gaadiidka madbacadda Horseed.
Kasoo qaybgal kasoo qayb gasheen waan idinku hambalyaynaya. Xaafadda anu waan deganahay, xaafaddaasaan deganay, idinku soo dhaweynayaa, waana ku faraxsan inaad nagala soo qayb gashaan ciyaaraha. Labada kooxood ee isku soo baxay finalka iyaga laftooda, iyagana waa ugu hambalyaynayaa guusha ay gaareen runtii ciyaarta kama dambaysta. Kooxda ku guulaysatay lafteeda waxaan leeyahay mabruuk baan leeyahay, xaggiina ka sii wada. Kooxda laga guulaystay iyaga laftooda kaalintii labaad bay galeen, wax sahlan maaha runtii. Labada kooxood, afarta kooxood ee semi finalka soo baxay guud ahaan, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in laisku yimaado, laisbarto, la wada ciyaaro bisha Ramadaanta.
Soo dhoweyntaana soo dhoweysan horta aad iyo aad ayaan kugu mahadinaynaa. Aniga waxaa idinla joogo dad kaloo cayaartooy oo isla dheelnay iyo dad iga yar yar oo gadaashay soo baxeen. Marka maadaama laygu tirinayo ragga waaweyn, waxaa igala mid ah anigana nin Xasan Islaaw la yidhaaho oo iga horreeya asigana.
Waxay ila tahay waa horey cayaartooydii aan ugu horreeyey oo Soomaaliya ama qaranka. Waxaa idiin sheegay Abalisha. Marka aad baan ugu faraxsanahay cayaarihii galabta meesha ka dhacay iyo jawiga ay ku dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanad walba sidaan isi ka fiican.
Iyadoo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London ay kaga nool yihiin xaafado kala gedisan, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Streatham u muuqdaan baryihii dambe kuwa u soo jeestay qabashada isboortiga kala duwan ee Soomaalida. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, London.